Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad soo dhawaada. Maanta waa Isniin, bisha Mayna waa 18. Muuqaalkan insha Allah waxaan kula wadaago warbixinadii ugu dambeeyay suuqyada maaliyadeed caalamka. Ugu horreyn waxaan arki doonaa suuqyada saamiyada Maraykanka, Yurub iyo Aasiya. Qodobka xiga waxaan arki doonaa suuqyada shidaalka, dahabka iyo sidoo kale suuqyada bond marketka. Ugu dambeynta waxaan eegi doonaa stockska maanta dhaqaaqa ugu weyn sameynaya suuqyada saamiyada caalamka. Marka qodobadaas oo faahfaahsan ee warbixinta ka hadlaya saaxiibayaal ee soo dhawaada. Intaana marka bilaabin, haddaad ku cusubta channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe noo saar muuqaalka, haddaad ka heshay like noo saar, faallo hoos noogu reeban noo faafiya. Aad baad mahadsantihiin. Haddaan ku bilow suuqyada saamiyada Mareykanka, S&P 500, 300 kamban ugu horeeya. Sida ka muuqata maanta ee kambaniga dhanka electronic technology haddaan ka bilowno, Nvidia maanta cagaar bay samaynaysaa, laakiin waxaa hoos u dhacday Broadcom, hoos bay u dhacday 0.82 percentage. Sidoo kale waxaa iyaduna cagaar samaynaysa maanta 2 percentage Micron, laakiin Advanced iyadoo maanta wax dhaqaaq samayso. Apple iyaduna sidoo kale wax ka muuqata hoos u dhac maanta. Dhanka haddaa fiirso electronic service-ka, Google maanta hoos u dhaca ka muuqda, Microsoft hoos buu dhacday, Meta iyaduna hoos buu dhacday, Oracle hoos buu dhacday, Netflix hoos buu dhacday, Palantir hoos buu dhacday. Dhammaan kambaniyaasi iyaguna electronic technology service-ka hoos buu dhacay. Dhanka bangiyada sida ka muuqata, intoodaba maanta bangiyada Mareykanka hoos u dhaca ka muuqda, Berkshire Hathaway, JP Morgan, Visa Card, Mastercard, Wells Fargo, intooda badan maanta waa casaan. Dhanka haddaa fiirso badeecadaha retailka, Amazon maanta hoos u dhaca ka muuqda, Walmart hoos buu dhacday. Dhanka caafimaadka, Johnson iyo Lilly waxaa ka muuqata maanta inta badan kambaniyada caafimaadka maanta hoos u dhac baa qaarkood ka muuqda, qaarkoodna dhaqaaq samayn maayaan. Dhanka haddaa fiirso warshadaha, Caterpillar ayaa maanta iyaduna waxay ku jirtaa casaan, hoos buu dhacday, halka kambaniga Lam Research ay samaynayso xoogaa cagaar ah ama 2.5 percentage. Kambaniga GE Vernova iyaduna wax maanta hoos u dhac ka muuqda 0.62 percentage, halka Tesla maanta ay hoos u dhacday 1.10 percentage. Dhanka energy ayaa maanta fiican, Exxon Mobil maanta waxaa ka muuqata inay kor u kacday, sidoo kale Chevron dhaqaaq ayay iyaduna samaynaysaa. Marka suuqyada saamiyada Mareykanka ka muuqata maanta waa siibteen intooda badan. Dhanka haddaan fiirino indexyada Mareykanka, haddaan eegno iyagana xaalkooda suu yahay. Indexyada Mareykanka, saddex index ugu waaweyn haddaan soo qaadano, US 500 ka muuqata maanta 33 points ayay hoos u dhacday. Sidoo kale Nasdaq iyadana maanta, Dow Jones waxay hoos u dhacday 350 points ayay hoos u dhacday. Marka si fiican ayay Dow Jones hoos u dhacday. Nasdaq iyadana sidoo kale maanta 200 oo points ayay hoos u dhacday. Marka waa daateen intooda badan ama waa siibteen suuqyada Mareykanka. Marka suuqyada dhankaas indexyada marka la fiirsho Mareykanka maanta way hooseeyaan, maadaama dadka maalgashayaasha ay sugayaan riboodada si dhow waxay la socdaan riboodka ee laga arkayo faa'iidada ee kambaniga Nvidia ay samaysay asbuucan dhamaadkiisa. Marka arrintan waxay diraysaa fariin cusub oo ku saabsan hadba intuu sii jiri karo ee suuqa ay hogaaminayaan artificial intelligence intuu sii socon karo ayaa arrintan fariin noocaas diraysaa. Marka iyadana waxaa ka jira kambani kale iyagoo riboodka oo soo baxaya asbuucan, waxaa ka mid ah Walmart iyo Target. Iyaguna waxaa la rajeynayaa, iyagana waxaa laga arki doonaa fariin ah inay soo bandhigaan Bariga Dhexe sida u saameeyey suuqyada, gaar ahaan badeecadaha consumersku isticmaalaan, sida u saameeyey barayskooda conflictiga Bariga Dhexe ka socota. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale wuxuu digni siiyey, wuxuuna Iiraan ku yidhi waqtigu waa idinka dhamaanaya, waa inay heshiis gaartaan. Arrimahan xaaladda way sii kiciyeen. Asbuucii lasoo dhaafay SP 500 iyo Nasdaq dhammaantood waxay ahaayeen kor bay u kaceen, meel sare gaareen, waxaana hogaaminayay dhankaas iyo company technology-ga iyo kuwa sidoo kale kuwa AI-ga la xiriira. Marka inkasta laba index ba ay maalintii Jimcada ahayd hoos u dhaceen, sababtuna waxaa keenaya in hoos u dhaca maalinta Jimcada ahayd treasury yieldka bond market, suuqa bond marketka ama yieldka ayaa kor u kacay. Marka arrintaas waxay keentay muujinaysaa in uu jiro sicir barar, walaac laga qabo cabsi sicir barar. Xogii dhaqaalaha ee dhawaan kasoo baxay waddanka Mareykanka iyaguna waxaa muuqatay inuu sicir bararku uu kor u kacayo ama siyaadayo. Tan marka waxay keentay dadka ganacsatada ah inay hadda meesha ka saaraan in interest rates la dhimayo, Federal Reserve dhimayo sanadkan. Hagaag, haddii sidoo kale haddaan u gudbo suuqyada Yurub, iyagana xaalkooda suu yahay. Haddaan ku hormarno marka dhankaasi sheerarka, haddaan eegno ugu horreyn intaan indexyada fiirin, sheerarka sida ka muuqata SLM maanta hoos dhaca ka muuqda, 1.4 ay hoos u dhacday. Sidoo kale LVMH iyadoo waxaa ka muuqata in hoos u dhacday -2 khasaare percentage ku jirta. Siemens iyadoo maanta khasaare ay ku jirta 0.4 ah. Linde iyadoo khasaare ku jirta. Dhammaan marka sheerarka Yurub maanta kambaniyada waaweyn way daateen. Dhanka indexyada haddaan fiirso Yurub, Faransiiska indexka maanta 70 points ayuu hoos u dhacay. Sidoo kale Jarmalka hoos u dhacay 32 points. Waxaa maanta aad index hoos ugu dhacay waa Talyaaniga, 278 ayuu hoos u dhacay. Spanishka sidoo kale 63 ayuu hoos u dhacay. Indexyada Yurub waaweyn ee sida ka muuqata iyaguna Yurub stockskada maanta wuxuu ku bilaabmay suuqa stocka oo Yurub maanta isagoo hooseeya ku bilaabmay. Arrintan waxaa la muujiyay laga arkayaa khatarta ka jirta guud ahaan suuqyada caalamka. Marka SDX 50 wuxuu hoos u dhacay 1.9 1.3 percentage, halka ay hoos u dhacday X6 SDX 600 iyadana ay lumisay 0.8. Dadka maalgashayaasha maadaama ay isha ku hayaan Xaaladdan Bariga Dhexe ka socota hadda xiisadaas kor bay u kacday. Waxaa iyagu hadda jira calaamado yar oo horumar ah in laga sameynayo. Madaxweynaha Mareykanka ayaa wuxuu sii xoojiyey hadalkiisii ahaa, wuxuu ka codsaday Iiraan inay si dhaqsa ugu dhaaqdo inay samayso heshiis nabadeed. Waxa uu Iiraan digniin buu siiyey ah saacaddu waa in ku garaacmaysaa. Marka waxaa muuqata in arrintaas hadda waxba aysan uga tegin in wada xaajad jiro halkaasi. Marka waxaa muuqata in arrintan haddii uu digniinta noocaasi hadday ka dhab tahay, waqti waa ku yaryahay hadduu ku yidhi oo digniinta ugu dambeysay hadday tahay, inuu la qaadi doono si dhaqsa ah, tallaabo u qaadi doono Maraykanka. Tani marka waxay sidoo kale waxaa jirta iyaduna suuqyada waxaa ku haya culays kambani waaweyn ayaa waxaa la sugayaa riboodada faa'iidada. Waxaa sidoo kale iyaguna jira kambaniga se ka muuqata waxaa soo bixi doona kambani waaweyn, warbixino waaweyn ku saabsan kambani waaweyn ku saabsan ayaa iyaguna culays ku haya dadka maalgashayaasha ah. Saad arkaynay, kambaniga SLM la yiraahdo maanta hoos dhacbay, hoos buu dhacday. Waxa inkastoo ay jirto inay 2.7% hoos u dhacday, haddana waxay ku dhawaaqday in heshiis la gashay kambaniga la yiraahdo Tata Electronics. Waxaa marka ay ugu talagashay kambaniga heshiiska la gashay inay India, waddanka India, semiconductorkiisa horumar ee gudaha laga sameeyo. Sidoo kale kambaniga la yiraahdo LVMH iyadoo sagaal arkayna 2 percentage ayay hoos u dhacday iyaduna. Waxaa kusoo baxay kadib waxay hoos u dhacday ma taqaannaa kambanigan kadib markay soo saartay inay isaga gadayso calaamadaheeda mid ka mid ah ay iibin doonto. Sidoo kale haddaan intaan ka gudbo suuqyada Yurub, haddaan gudbo suuqyadaas iyo Aasiya, ugu horreyn haddaan intaan Yurub ka gudbo, haddaan Ingiriiska u gudbo, aan eegno Ingiriiskana. Ingiriiska marka indexkiisa haddaan fiirno maantay, JB FIFA 100 ama FTSE 100, se ka muuqata maanta isagoo cagaar baa ka muuqda Ingiriiska maanta oo 0.18 ayuu dhaaq sameeyay. Laakiin dhanka sheerarka sidoo kale iyagoo maanta waa fiican yahay marka laga fiirsho. HSBC waxay hoos u dhacday maanta 0.38% ay hoos u dhacday, laakiin shalay ayaa maanta waxay samaysay faa'iido fiican 1 point oo kambaniyada shidaalka 1.1997 percentage. Astra iyadana sidoo kale maanta hoos u dhac ka muuqda. Unilever maanta waxay samaynaysaa dhaqaaqa ayay samaynaysaa. Rolls Royce iyadana waxay maanta samaysay hoos u dhac baa ka muuqda. British American Tobacco iyadana maanta kor u kacday 1.7. Sidoo kale BP iyadana maanta waxay samaysay faa'iido fiican ayay samaysay Ingiriiska. Marka Ingiriiska haddaad fiirso, marka indexka FTSE maanta waxaa muuqata inuu dhaqaaqiisu aad u yaryahay maanta, isniina wuu hooseeyaa. Dadka maalgashayaasha marka waxay iyagu hadda isha la socdaan xaaladda Bariga Dhexe ee kor u socotaayay. Waxaa kaloo jirta iyadana meesha ku jirta arrin kaloo jirta in ra'iisul wasaaraha cusub hadda uu tartanka kusoo biiro, ninka la yidhaha Andy Burnham, ayaa waxaa laga yaabaa inuu tartanka la galo ninka la yidhaha hadda prime ministerka jooga, ministerka la yidhaahdo Starmer, inuu hadda la gala laga yaabaa Keir Starmer. Marka ninkaas marka waxyaabahaas ay isku hayaan. Marka la fiirsho UK indexkada weli wuu ka wanaagsan yahay marka la fiirsho, waxaa aad u fiican yahay kuwa lamidka marka loo eego. Waxaana faa'iido fiican ka sameeyay dhankaas iyo company shidaalka sida BP oo kale, Shell, dhammaantood wuxuu ka sameeyey faa'iido fiican. Dhan kale haddaan fiirno markaas, haddaan u gudubno dhankaas iyo Aasiya, indexyada kale ee Aasiya iyo suuqyada Aasiya, China haddaan ku hormaro. Chinaha haddaan fiirno marka dhanka ugu hor ku hormaro dhankaas iyo sheerarka, se ka muuqato maanta Chinaha bangigiisa la yidhaha Agriculture Bank of China hoos buu dhacay, 1 percentage hoos u dhacay. ICB isagoo maanta 0.90 ayuu hoos u dhacay. Maanta Chinaha isaguna shidaalka maanta kor buu u socdaa oo 0.16 ayuu kor u kacay. Bank of China isagoo maanta waxaa ka muuqata inuusan wax dhaqaaqa sameynayn. Bangiga ganacsiga China isagoo maanta waxaa muuqata inuu hoos u dhacay. Isaga dhanka haddaan fiirso indexada HK 50 China maanta ka muuqata indexkiisa 1.21% ayuu hoos u dhacay. Shanghai isaguna maanta hoos u dhaca ka muuqda. Intooda maanta indexada Chinaha waa minus bay ku jiraan. Marka waxaa leeyahay Chinaha Shanghai Composite waxaa ka muuqata inuu maanta hoos u dhacay 0.09 percentage, wuxuuna kusoo xirmay 4132. Sidoo kale maanta sinina halka Shenzhen Composite isaguna hoos u dhacay 0.2 2 percentage. Marka arrimaha waxaa culeys saaray maadaama xogihii dhaqaale ee kasoo baxay waddanka China ay dhammaantood si la filayay ay ka hooseeyaan ama ka liitaan. Marka waxaa ka mid ah guryaha iibkooda kale, ilaa 70 magaalo China ka mid ah hoos u dhac 3.5% ay hoos u dhaceen sanadle marka la fiirsho bishii April, halka assetka maalgelinta fixed assetka iyaguna hoos u dhaceen 1.6 1.60 percentage ay hoos u dhaceen bishii January ilaa April inta u dhexeysay. Sidoo kale retailerka ayaa maanta wuxuu sameeyey kor u kacay 0 point retailer sellka, iska iibinta waxyaaba badeecooyinka dadka sellkooda ayaa maanta kor u kacay, wuxuu kor u kacay China marka la fiirsho sanadle 0.2 percentage. Waxaa la waa meeshii ugu hooseeyay gaaray ilaa sanadkii 2020. Dhanka warshadaha ayaa Chinaha waxaa muuqatay inuu hoos u dhacay 4.1 percentage ayay hoos u dhaceen. Marka waxaa leeyahay waxa ay ilaa bishii July marka la eego waa wuu sii dibcayay suuqyada dhanka warshadaha ee Chinaha. Sidoo kale waxaa dhanka Chinaha xagga shaqo la'aantu iyada aad bay hoos ugu dhacday marka la China la fiirsho, waxay joogtaa 5.2 percentage ayay joogtaa. Marka se ka muuqato suuqyada Chinaha maanta si fiican bay hoos ugu dhaceen intooda badan indexyada iyo sheerarka intooda badan. Dhanka haddaan fiirso Japan, Suuqyada Japan haddaan eegno, sidoo kale index Japan indexkiisa marka la yiraahdo JP225, saa ka muuqato, maanta hoos ku dhacay 0.7. Maanta inta badan sheerarka waxaa maanta khasaare badan ku jira Toyota. Dhanka sheerarka Toyota Motors waxay hoos u dhacday -4, laakiin waxaa samaynaysa maanta faa'iido Mitsubishi UFJ Financial Bank ay maanta waxay samaynaya faa'iido 2.25 ah. Sidoo kale retailerka maanta Fast Retailer waxay hoos u dhacday maanta 2 percentage ayay hoos u dhacday. Dhanka marka haddii la fiiriyo Japan, Nikkei 225 indexkaas maanta waxaa hoos u dhacay 0.79, wuxuu ku dhowyahay 60,880, halka Topix indexkaasuna isagoo maanta uu lumiyey 0.97 percentage, isaguna wuxuu hoos ugu dhacay 3,820 maanta Isniina. Tan marka waxay tilmaamaysaa maalin saddexaad oo hoos u dhaco Japan suuqyada sheerarka, waxaana maadaama ay xiisada Bariga Dhexe hadda ee kor u kacdayba, marka waxaana price shidaalkuna uu kor u socda. Madaxweyne Trump ayaa isaguna qayb ka ah suuqa inuu maanta taato, waxaana ka mid ah digniinta uu siiyey Iran oo kama dambaysta ah, oo ayna u badan tahay haddii digniintaas Maraykanku ayna ka hadduu serious ka yahay, wuxuu ku khasban yahay inuu tallaabo qaado. Sidoo kale suuqyada Japan hoos u dhaca waxay raaceen Wall Street-ka ayay hoos u dhaceen maalinimada Jimcada ahayd oo aad la isaga gaday Wall Street-ka, waxaana keenayay maalinimada Jimcada waxaa kor u kacay Treasury yield-ka, bond yield-ka ayaa kor u kacay waddanka Maraykanka. Marka mar haddii bond yield kor u kaco, waxay dadka inta badan rajeynayaan in interest rates kor loo qaadayo ama loo baahan yahay in interest rates kor loo qaado si loola dagaalamo sicir bararka. Hagaag, marka inta haddaan ka gudbo suuqyada guud ahaan, haddaan u gudbo dhankaas iyo badeecadaha shidaalka, haddaan fiirno maanta sida ka muuqata shidaalka WTI waxaa ka muuqata crude oilka inuu maanta kor u kacay. Fursadii maanta waxay jirtaa waddanka Maraykanka waxay ka joogtaa $106, halka Brentiga Yurub iyo Aasiya Afrikana ka joogto $110. Waxay kor u kaceen, WTI wuxuu kor u kacay 1 percentage, sidoo kale Brent waxaa kor u kacay 1.2 percentage ayuu kor u kacay. Dhanka dahabka maanta oo kale, marka dadka shidaalka hoos siyaado, dahabka hoos buu dhacaa. Marka muuqata ka muuqata 28 gram dahabka maanta wuxuu hoos u dhacay 15 points ayuu hoos u dhacay, wuxuu joogaa 4532 ayuu joogaa dollar. Sidoo kale silverka iyada maanta hoos buu dhacday, wax yar ay cagaar ay samaysaa dhaqaaqa, 75 ayay joogtaa silverka. Dhanka haddaa fiirso bond marketka, isaguna bond yieldka waxaa wuxuu ku muujinaya isaguna si ka muuqata maanta bond yieldka 10-ka sana dhammaan waa cagaar. Maanta bond yieldka maanta cirkaas u socdaa. Marka laga reebay United Kingdom, xoogaa hoos buu dhacay, wax yar hoos dhacaya baa ka muuqda, laakiin inta badan cagaar buu inta badan yahay bond yieldka. Marka bond yieldka, treasury yieldka hadduu kor kaco, halkaas wuxuu muujinaya walaac inuu jiro laga qabo sicir bararka. Waxaan loo baahaya marka in kor loo qaado interest rate si loola dagaalamo, taasna suuqyada dhammaantood way daadinaysaa. Mar haddii bond yield kor kaco, suuqyada way daataan, stock marketka, cryptada dhammaantood hoos buu dhacaa. Hagaag, inta haddaan marka eegno ugu dambeynta stockska maanta ugu dhaqaaqa weyn suuqyada saamiyada caalamka, stock futureka haddaan fiirno, marka stockska dhaqaaqa weyn sameynaya, biggest stockska maanta ugu dhaqaaqa weyn suuqyada saamiyada caalamka, iyadoo ay maanta Isniin ah ee suuqyada Maraykanku ay hoos u dhac ku furmeen dadku. Marka waxaan si dhow loola socdaa xaaladda sii xumaanaysa ee siyaasadeed iyo sidoo kale hadda caqabadaha military ee u dhexeeya Maraykan iyo Iran. Marka kambaniyadtan ayaga, marka kambaniyada maanta dhaqaaqa weyn sameynaya waxaa kamid ah LiveRamp, waxay kor u kacday plus 26 percentage. Sidoo kale Demon Energy companygaas waxay hoos u dhacday, kor u kacday plus 12%. Sidoo kale company hoos u dhacay maanta, hoos u dhaca aadka weyn sameynaya waxaa kamid ah company Bitcoin Depot, waxay hoos u dhacday minus 63%. Companyga waxaa hoos u dhacay keenay companyga waxay ku dhawaaqday inay kacday ay ku dhawaaqday, marka waxay doonaysaa inay assetkeeda gado ayaa se warar ku sheegayaan. Marka waxyaabahaasa keenaya marka inay companyga khasaarada intaa 60% inay hoos u dhacdo. Sidoo kale companyga Regeneron Pharmaceuticals iyadu maanta waxay hoos u dhacday 10% ayay hoos u dhacday. Marka inaha saaxiibayaal, warbixintii maanta suuqyada saamiyada ama suuqyada maaliyadda caalamka ugu dambeeyey. Daawashadana aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaad ku cusubteen ugu soo bir oo subscribe noo saara, muuqaalka haddaa ka shelegta noo saara, faallo hoos noogu reeban Safiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.